Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Jubbaland oo si weyn uga adkaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmooyin muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay oo mar kale gacanta dowladda Soomaaliya si toosa looga saaray ayna la wareegeen maamulka Jubbaland. Sababta xilligani keentay in deegaano muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyadu ay si buuxda gacanta ugu haysay inay mar kale u gacan galaan Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani si weyn u caddaynaysa in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedii gobolka Gedo ay sida weyn ugu dirsatay, qaarkood ay kala shakiyeen iyo sidoo kale khilaaf xoogan inuu si weyn usoo kala dhexgalay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya inay awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba iskugu geysay gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay inay degmooyin ay kala wareegtay maamulka Jubbaland, balse la tilmaamay xilligan xogta inay si toos u xaqiijinayso degmooyin ka mid a gobolka Gedo sida degmada Baardheere inay mar kale gacanta ku dhigtay Jubbaland, taasi oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Jubbaland inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaysay qabsashada gobolkaasi iyo sidoo kale inay gacanta dowladda Soomaaliya si toos uga saarto. Jubbaland dhaqaaq siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa inay u suurta gashay gacan ku dhigidda qaybo ka mid a degmooyinka gobolkaasi. Qodobkaasi iyo sidoo kale xoogo la yaab leh oo ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed oona helna waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka xiga, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in haatan kooxa abaabulan dhaqaale abuurna loo sameeyey ay dhibaato xoogan ku hayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba dhismayaashii ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa hakad la geliyey, iyadoo la tilmaamay kooxo sheegaya inay warqada ka wataan Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba joojiyeen dhammaan dhismayaashii ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shaqaalihii muruqmaalka ee caasimadda dalka in la tilmaamay in haatan la geliyey xabsiga ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Muruqmaal kasta ee gacanta lagu dhigay isagoo dhismihiisa iyo sidoo kale shaqadiisa wata waxaa la tilmaamay in lagu xidhay 200 oo dollarka Maraykanka ahi, haddii uusan bixinna aysan suurtagal noqon doonin inuu dib ula midoobo qoyskiisii. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay isbaaro. Kooxdani waxay si toosa u sheegeen inay iyagu si toosa ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya xilligan awood ugu siisay in iyaga ciidan ahayn aysan si weyn qorshahan u qaban karin. Waxayna sheegayaan warqadaha inay ugu qoran tahay inay si weyn u kontarolaan dhismo kasta ee laga dhisayo magaalada Muqdisho. Horey uma jirin, waa qorshe iyo sidoo kale shaqo abuur hor leh oo la tilmaamay si toosa loogala yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkay waxyaabo badan oo gebi ahaanba ka baxsan nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaa ka mid ah shakhsiyaad fara badan in buugaag loo dhiibayo, loo sheegayo qof walba inuu ka shaqayso magaalada Muqdisho, qof walba isbaaro in loo sharciyeeyey, isbaaradaasina shacabka magaalada Muqdisho uu wax uga raadsado. In qof dhisaya guri, shaqaalaha muruqmaala isaguba saaka usoo tegay inuu helo 100,000 iyo 200,000 oo Soomaaliya waxaan ka badnay, in isagii madax furasho ahaan $200 looga qaato, xabsi la dhigo, ciidamo loo adeegsado, waa mid gub ku ah geyga Soomaaliya. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay kooxdani u yeelayaan haatan wixii ka dambeeya in dhismo kasta oo laga dhisayo magaalada Muqdisho ay lacag ku qaataan in tayada dhismahaasi ay hubinayaan. Ma ahan dad aqoon u leh, ma ahan injineero iyo sidoo kale dad khabiirina, mana ahan shirkado si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliya. Waa shakhsiyaad qaarkood la tilmaamay inay qaraaba leeyihiin madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxtooyada. Shaqa abuur ayaana loogu sameeyey arrintani, waxaana la mid tahay isbaaradii maalin kahor fashilka ku dhammatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintani shacabka ku dhaqan caasimadda dalka si weyn ayay ula dala dhacayaan, dhibaato weyn ayayna ku haysa, mana jirto cid xilligana u muuqata inay si weyn uga dulqaadayso. Waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale fashil aad u xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyna dowladda Soomaaliya ula dala dhacaysay. Arrimahani dhanka kale waxay si weyn ugu muuqanayaan arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil si weyn uga muuqdo, sidoo kalena nidaamka dowliga ee xilligani la tilmaamayo marka si weyn loo fiiriyo inuu u muuqanayo inay doonayaan kooxdan inay si weyn uga shaqaysan iyo sidoo kalena ay ku sameeyeen tabasha aad u xoogan. In laga tabcado xilligani shacabka Soomaaliyeed ee sidoo kale jaawarar xoogan xilligani lagu sameeyo shacabka caasimadda oo horey looga barakacshay guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, looguna daro in xilligani si weyn maalinba warqada loo soo qato, sidoo kalena la sheegayo in laga shaqeynayo arrimo la xidhiidha waxyaaba xilligani ay doonayaan tiimka Villa Soomaaliya. Waa tilaabo kale iyo sidoo kale qorshe kale isagoo si toos ugu muuqda xilligani xaaladdu inay si toos isu bedeshay. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dhaqaale abuurkahi Villa Soomaaliya si weyn ayay maalmihii ugu dambeeyey uga waday gudaha magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah injineero iyo sidoo kale ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho tilaabadan waxay ku tilmaameen isbaara casri iyo sidoo kale mid aysan xilligani marnaba u hoggaansami doonin, walow ay tilmaamayaan injineero iyo sidoo kale shaqaale muruqmaala si weynna danyara kana soo tegay guryahoodii oo si weyn ugu soo radiyay carruurtooda inay dabka u shidaan iyo wax un inay usoo shaqeeyaan, xilligani ay ku hooyanayaan xabsiga ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho.
Shaqaalahaasi horey ma jirin digniin loo siiyey iyo sidoo kale wax xilligani loo siiyey oo la xidhiidha inaysan wax dhismaha ka samayn karin gudaha magaalada Muqdisho, balse waa la soo qabtay, waxaana la doonayaa in si toosa madax furasho looga qaato. Waana mid kale oo xilligani ah magafe iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah waxyaabihii sida weyn loogu eedeyn jiray burcadbadeedi. Tani waxaa la tilmaamayaa inay ahayd mid si weyn u soo socotay, maadaama la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Muqdisho in laga diiwaangeliyey dhacdooyin iyo sidoo kale waxyaaba aan horey loogu aragayga Soomaaliya. Qodobka halkaas haddii aanu kaga gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland tan iyo markii khilaafka xooggan uu ka dhex dhashay Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaa muuqanaysay in khilaafku uu si weyn usii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa iyo khilaafkaasi uu gaaray Raas Kambooni inuu dagaal xooggan ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu jabiyey, jab xooggan lagu geystay, hubkii ugu badnaana dowladda Soomaaliya looga xogay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay duulaan ku qaaday gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay degmooyin dhowr ah inay si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa wakiil uga ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama isagu uu yahay siyaasi kasoo jeeda gobolkaasi, waxaana la tilmaamay inuu Fartaag si weyn uga shaqeeyey in gobolkaasi awood buuxa ay ku yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fartaag in gobolkaasi qaar ka mid a degmooyinkiisi uu gacangeliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamay inay si toosa u sababtay khilaaf gudaha dowladda Soomaaliya. Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Fartaag ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay midmada xooggan inuu si weyn usoo kala dhexgalay, iyo sidoo kale qorshihii dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo inuu ku yimid hakad aad u xooggan. Waxaa dhanka kale taasi barbar socotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabo kale oo taasi ka duwan, una muuqatay waxay ka shaqaynayeen Xamse iyo sidoo kale Fartaag inuu si weyn tillaabo u qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tillaabadaas ayaa ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriiro kala duwan la sameeyey dowladda Etoobiya iyo sidoo kale wafdi laga diray magaalada Muqdisho inay gaareen magaalada Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyeen ay halkaasi ku sugnaayeen, iyagoona mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Etoobiya si weyn uga codsaday in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Itoobiyana ay qayb weyn ka qaadato dhamaynta khilaafkaasi iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay si toosa ugu soo xiraan Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo Villa Soomaaliya, inuu qaato awaamiirta iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi ay doonaysa Villa Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu marnaba aysan ku guuleysanin, kadib markii dowladda Etoobiya si weyn qorshahaasi uga cagajiday. Dhanka kalena la ogaaday dowladda Etoobiya inay gacan saar la leedahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa, si toos aanu gabashalayna oo la shaqayso. Waxaa la tilmaamay intaasi inay ka dambeysay in Jubbaland ay si weyn fursad ugu heshay inay gobolka Gedo si weyn isugu fidiso. Maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo siyaasadaysan iyo sidoo kale ciidamo iyo hub la geeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, waxaa Jubbaland u suurta galan inay si buuxda gacantoo la wareegaan magaalada ganacsi ee muhiimka ee gobolka Gedo ee degmada Baareere. Waxaa la tilmaamayaa inay gudaha u galaan xaruntii degmadaasi oo maalmo kahor la tilmaamay inay ku sugnaayeen, si buuxdana gacanta ugu hayeen xubno ka mid ah maamulka dhowaan ay magacooday dowladda federaalka Soomaaliya, barasabka dowladda Soomaaliya taageersanna uu si weyn ugu magacaabay degmadaasi. Xiisadan ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga dhalatay arrintan, iyadoona degmada Baardheere waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan ay sheegayaan cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligan ay dareemayaan inay tahay in halkaasi dagaal khasaare badan uu ka qarxay oo sidoo kale inay xaaladdu gacanta ka baxdo. Waxaana sheegayaan taasi inay si weyn xilligan u dhali karto dhibaato kale iyo sidoo kale fashil kale oo weyn, iyagoona muujinaya inay qabaan cabsi weyn oo la xiriirta in dagaal gacan ka hadal ah uu dhibaato xoogan geysan karay iyo sidoo kale degmada Baardheere xilligani dadka ku dhaqan inaysan xamili karin dagaal toos oo halkaasi ka dhaca. Waxaana tilmaamayaan shacabka degmada Baardheere inay yihiin shacab danyar, xilliganina aana si weyn u xamili karin dagaal siyaasadaysan oo si weyn looga soo raray Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Waxayna tilmaamayaan inay xilligani xaaladdu u muuqato mid si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoona dhanka kale ay si weyn u muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka waday gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka mushaar qaata ee ku sugan gobolkaasi ayaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu qasbayso inay la shaqeeyaan cidda iyada ay markaasi wadato iyo sidoo kale guddoomiyaasha ee degmooyinka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay magaceeda ku shaqeeyaan. Xilli la tilmaamayo xubnaha maamulka Jubbaland iyagoo taageersan inaysan ciidamo awood la haysan, balse maalmihii ugu dambeysay Jubbaland dhaqaale aad u badan ay ku bixinaysay aruurinta ciidan iyo sidoo kale degmada Baardheere in xogta aynu ka helayna ay tilmaamayso in maamulka Jubbaland ay ku yeesheen cudud ciidan una suurtagelisay inay dib ula wareegaan degmadaasi. Waxay taasi si toosa xilligan u iftiiminaysaa xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inuu sii xumaanayo maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan in xilligani xaaladu ay noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeysay, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna si weyn ugu dhammaanaya. Dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u taagnaa ayaa xilligan noqonaya kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Gedo la tilmaamaya inay si weyn walaac xooggan uga muujinayaan ishaysiga Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oon wax mashaariica ka filanin gobolkaasi.
Balse dhanka kale u rartay dagaal siyaasadaysan oo xilligani ajendihiisu aan la garanaynin, iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed oo xilligani iyaduiba isku raacsaneen inay Axmed Madoobe la diriraan iyo sidoo kale inay leeshiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqataa xilligani mid isweyn iyada iskaga soo horjeeday, iyo hadalladeeda iyo sidoo kale qorshaasheeduna ay u muuqanayaan kuwo si weyn isu radinaya. Waxaana arrintaasi noqotay xilligani mid ay jaawareer ka qaadeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanna kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, muddooyinkii ugu dambeysana rajo badanna ka qabay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo xoogan ay ka qaadi karto Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay xilligani ka leexin karaan hogaaminta Jubbaland iyo sidoo kale si joogitaankiisa magaalada Kismaayo. Balse taas ayaa xilligan u muuqata midaan waxba ka jirin, iyo sidoo kale mid u muuqata inay fashil si weyn ugu dhammaanayso. Inta ayaana muuqaalkani kusoo mirayna, daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiise leh.